Madaxweynaha dalka Tunuusiya Qays Saciid ayaa xilkii ka qaaday wasiirkii arrimaha diinta Ibraahim Al-Shaybi kadib markii ay dadka reer Tunuusiya ay aad uga cadhoodeen, islamarkaasina ay ka xanaaqeen sawiruu wasiirku ku soo galay Kabcada barakaysan, halkaasoo uu ka mid ahaa dadkii xajka gudanayay. Dadka ayaa wasiirka ku eedeeyey inuu yahay majixinje aan u naxaynin bulshadiisa uu mas-uulka ka yahay, maadaamaay sanadkan xajka ku geeriyoodeen in ka badan 49 qof oo u dhashay dalka Tunuusiya, kuwaasoo ka mid ahaa dadkii tirada badnaa ee sanadkan xajka ku geeriyooday. Wasiirka ayaa lagu eedeeyey inaanu ka hadal dadka dayaca u geeriyooday, balse uu soo galay sawir uu arrimo kale ku muujinayo. Kadib kacdoonka ay dadweynuhu sameeyeen, madaxweynaha dalka Tunuusiya Qays Saciid ayaa wareegta xilka kaga qaaday wasiirkan oo lagu eedeeyey inuu sameeyey dayacaad ka dhana dadka uu mas-uulka u ahaa, islamarkaasina uu xilka u hayay. Dadka reer Tunuusiya ee geeriyooday ayaa lagu soo waramayaa inay qaarkood ahaayeen dad dalka Sacuudiga u tegey hab dalxiisa, balse markii dambe ay dooneen inay soo gutaan waajibaadka xajka. Xajka sanadkan ayaa ka mid ahaa xajajkii ugu dhimashada badnaa, iyadoo tirada dadka ku geeriyooday ay kor u dhaafayaan 1300 oo qof, kuwaasoo la sheegay inay badankoodu ahaayeen dad aan haysan fiisayaasha xajka lagu galo. Dadka ugu badan ee geeriyooda ayaa kasoo kala jeeda wadamada Masar, Indunuusiya, sidoo kale Urdun. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku warantay sidoo kale in dadka dhintay ay u badnaayeen dadka qaba xanuunada lala nool yahay, kuwaasoo u adkaysan waayey qoraxdii kululayd ee ka dhacaysay banka Carafa ay xujaaju taagnaayeen maalintii sagaalaad ee bisha Dilxij. Soomaalida xajka ku geeriyoota ayaa tiradooda lagu sheegay lix xaaji, kuwaasoo oo laba ka mid ay geeriyoodeen ka hor inta aan la bilaabin howlaha acmaasha xajka.